Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiibayaal, paperiska maanta marka la fiirsho gudaha Talyaaniga kale, Juventus ciwaanada haysto, sababta weekendiga kulamadii la ciyaara kooxihii waaweyn waa ka warqabnaa. Laba Milan waa lagu dhagay, Napoli feeraha laga garaacay, laakiin waa diideen Juventus iyo Thiago Motta guulay ku daafurteen. Kooxda Como oo Fabregas hogaamiyey markii ugu horeysay Italian Serie A taariikh ahaan kasoo muuqdeen guuldaray ku daafurteen. Wiil lagu magacaabay Mbangula maa la dhahaa oo Belgium ah, dhalinyaraha xalay kusoo caanbaxay. Mottana wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn, sababta Douglas Luiz asoo rag waaweyn heli kara intuu iska fariisiyey ayuu macalinkan wiilkan dhawryaha gudaha garoonka gal. Xalana wiilkii gool ku daafurtay si energetic uu ciyaar, 90 minute uu dheelay. Talyaaniga waxaa waa cimaamada ku tuuray macalin Motta iyo wiilkan dhalinyarada geesinimada sameeyey. Marka bal papers Talyaaniga aan ku bilowno. Juve xataa waa ka warqabnaa pre-seasonkii jahwareerka ku jirtay iyo foolxumadii qaab daradii ku dhamaysteen, haddana saasay tahay guule horyaal ku daafurteen. Bal maanta paperskan eegno, jaraa'idada Talyaaniga ka bilaabana. Juventus ciwaanada ay siinayaan jaraa'idka caanka markii aan fiirino kale, Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin wiil cusubaa soo baxay horyaalka isbare, wuxuuna qaatay kaalintiis, waxaana ugu wacanay ka dhawaajiyeen wiilkan Thiago Motta iyo dabcan siduu u aaminay Mbangula goolkuu dhaliyay. Kadibna waxaa u xigay xidigaha Juventus boorka inay iska jafeen. Xalay waxay ahayd marka habeen Juventus wax kasta perfect isugu aadeen, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabanay Como ee liddi ay ku noqdeen. Wiilkan Mbangula daqiiqadii 23aad oo shabaqa gool ku daafuray. Timothy Weah iyo sidoo kale Cambiaso waa soo gabagabeeyeen, ayadoo marka xalay taageerayaasha Juventus ay maqsuud ku ahaayeen siday u ciyaareen iyo bandhigii ay sameeyeen. Akhyaari, Mbangula markii la fiiriyo kale xogta shabakada caanka ee Opta Bowl ka daabacaysa, wuxuu noqday xalay markuu shabaqa goolka gaarsiinaya 20 sano wuxuu jiray 216 maalmood. Waa darbadii ugu horeysay taariikhda Italian Serie A wiilkan uu gamo isla markiina gool ay ka imaado. Taariikhda wuxuu noqday Belgiumka ugu da'da yar ee Italian Serie A shabaqa gaaro. Sidoo kale tan wuxuu noqonayaa first Belgium player to score Serie A for Juventus wuu noqon. Laba taariikh uu sameeyay: Belgiumka ugu da'da yar ee taariikh ahaan shabaqa gaara Serie A iyo Belgiumkii ugu horreeyay taariikh ahaan Juventus u ciyaara oo gool shabaqa gaarsiiy. Taasaaba record waaliya sida hadda muuqato. Macalin Thiago Motta ciyaarta markay soo idlaatay kadib Tuttosport soo qaateen. Macalinkan wuxuu dhahay: "Aadaan ugu faraxsanay bandhigii aan sameynay, guushii aan gaarnay. Tani waa bilow, waxaan ka rajeynaya ka dhawaaja xidigahayga inay kaalintooda sii wataan." Tuttosportivana coverka waxay siiyeen Mbangula oo xalay dabcan caalamka isbaray. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan ka hadleen upcoming games Juventus. Motta waxaa la kulamo kuwa triga qiyaamo badan kusoo aadan, laakiin macalinka marba hadduu guul ku daafurta cabsi ma qabo. Suuqane Koopmeiners ugu dhiman iyo sidoo kale Nico Gonzalez, labada wadada kusoo jiraan si awoodda Juventus ay u dhamaystiraan. Sidoo kale Tuttosport iyo Gazzetta waxay ka hadleen Atalanta iyo bandhigii xalay ay ku bilaawdeen iyo guushii ay gaareen, Retegui iyo Bresciani ciyaartooyda kale sida u badsheen. Macalinka lagu magacaabo Gasperini hadda wuxuu leeyahay: "Waxaan ku faraxsanay kooxdeedii xalay sida boorka isaga jafeen." Gasperini waa ka warqabnaa, kooxdii si fiican kuma bilaaban Super Cupkii maalmo kahor laga qaaday, laakiin xalay waxay u baahan response aan caadi inay sameeyaan, wayna sameeyeen kadib markii 4 gool 0 ee kooxda kubadda cagta ee Lecce socdaal kaga badiyeen. Bresciani iyo Mateo Retegui waana ciyaartan qaybsadeen goolasha oo min laba gool ee shabaqa gaarsiin. Ninka odagaani Gasperini hadda sida shabakada caanka ee Opta Bowl ugu diiwaan gashanna wuxuu noqday ama uu qayb ka noqonaa macalimiinta elite-ka ee qaanada gaarka ku jira oo 500 oo dhibcood iyo ka badan Italian Serie A heleen, 550 dhibcood. Weliba wuxuu helay 552 dhibcood helay Italian Serie A asigoo Atalanta hogaaminaya, waana macalinka shanaad ee hal naadi 550 dhibcood iyo ka badan u keeno. Waxaa darajadan dabcan lamid la qaataan oo kamid yihiin Herrera, macalinka lagu magacaabo, 57 dhibcood Inter u keenay lafihii hore eh. Ancelotti 57 dhibcood wuxuu u keenay AC Milan. Allegri 663 dhibcood wuxuu u keenay Juventus, iyo sidoo kale Giovanni Trapattoni asigana 770 dhibcood intuu Juventus hogaaminaya u keenay. Marka Gasperini madaxcadde asigana xalay ciwaanada jaraa'idada Talyaaniga qayb uu ka ahay. Corriere dello Sport haddii aan eegna, saaxiibayaal, waxay ka hadleen Thiago Motta oo generationka jiilka xiga Juventus xalay ciwaanada sii, gaar ahaan Mbangula gudaha garoonka gal uu wiilkaana cabsanin. Douglas Luiz oo kooxda ku cusub xitaa loo fariisiyo, big signing ah, wiilkana kaalintiisu qaatay. Marka waxaa la wiilkan gadaal ma soo fiirin doono, 90 minute wuu ciyaaray. Kadib waxay ka hadleen Napoli oo suuqa aana ka bixin, Neres gacantay kusoo dhigeen, saxiixyo kale sameynaya. Lukaku Chelsea kala xaajoonayeen inkastoo amaahadii laga diido 40 milyan oo euro u baahan. Kadibna Corriere dello Sport ugu dambeyntii waxay ka hadleen Dybala oo mustaqbalkiisa mugdi ku jiro. Ciyaaryahankan wuxuu rajeynaya toddobaadkan in la xaliyo kiiskiisa si uu ugu biiro dhankaasi dabcan Alqaadisiya, Sacuudi Pro League aada, lacago kaashna u raadsada. Marka Dybala waxaa lama sii joogi karo sida hadda muuqato Roma. Taageerayaasha iyo maamulka wuu isku diray, ciyaaryahankan waa inuu ismeelayaa. Dhankan waxaan imaadaynaa gudaha Ingiriiska iyo paperiskii maxaa maanta ku xadhan, saaxiibayaal. Waxaa legendiga caanka Jamie Vardy maduqoobay is back to Premier League kusoo laabtay. Kooxdiisa Leicester xal dhibic u dhiciyay Monday night, shabaqu gaar isagoo 37 jir ah. Wuxuu dabcan ciyaaryahankan sheegay inuu weli dhalinyaro isku maleeyo, da-da aysan karin, sababtoo Leicester City xilli ciyaareedkoona Championshipka raggii ka keenay qayb uu ka ahaa, kaalin ku lahay. Haddana inay iska dhiciyaan Spurs oo kooxaha awoodda badan top four u tartamaya horyaalka bilowgiisana libin weyn ay maanta papers ku siiyeen. Sidoo kale waxaa dabcan papers ka muuqda markii la fiirsho Raheem Sterling oo Chelsea dhinamaya aan wada hadalno.
Wuxuu dhahay macalinka go-aanku iga reeba, sharaxaadan kaga baahanahay. Maamulka maxaa iga rabtiin? Haddaa ay fasaxaysiin xataa si positive oo wanaag ku dhahan aan ku baxo. Raheem wuxuu leeyahay marka statementiga aan soo saaray xanaaqa iga keenay, Chelsea aan wada fadhiisano. Kadibna wuxuu dhahay aan wada hadalna, micnaheedu aan wada heshiino waa haddaa rabtiin xataa inaan kooxda ka tago, si wanaag ku dhahan aan ku baxo. Taasna waxaa leeyahay fududeyn kartaa inuu helo Sacuudi Carabiya, inuu aado Chelsea lacago cash ku qaataan ama xitaa aan lagu adkeenin Juventus la siiyo meel inuu aado. Ninkan qaabka uu ku bixi lahaa exitka si wanaag ku dhahan in looga shaqeeyo Raheem Sterling hadda uu dalbanaa, laakiin xanaaqa uu xanaaqay aanan loo qabanin. Sidoo kale Beberisk waxyaabaha ka muuqda waxaa qayb ka ah ninkii Erling Haaland 100 kulan Man City u ciyaara, ka warqabno, 106 gool ku lug yeeshay. Wuxuu leeyahay hadda iyo kow leba ii bilaaban waa iyaga cusub. 100kaas kulan wuxuu dhahay si qurux badan maan u ciyaaray. Marka 100ka kulan oo 106 gool ka badan ka imaadeen, hadduu leeyahay ninkan perfect uma ciyaarin, wuxuu sameyn karaa leeyahay. Marka wax kale soo socda innaba caadi ma. Haaland wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan baahi badanaa qabaa, maba iyo ciyaaraankii winnerka ee laba season gooldhalinta Premier League qaad wacdaraha dhigay, hadda le fresh uu ka dhawaajiyay. Marka si mentality strong u hadla ninkan inuu weli horyaalka uu sii maamulan karo. Qodobada gossipka iyo sheekooyin kale aan siin eegno, iyadoo kulankii xalay Spurs ciwaanada u haysta Pedro Porro uu shabaq u gaaray, Jamie Vardy uu jawaabay daqiiqadii 57aad. Vardy xalay markuu shabaqa gaaray wuxuu jiray, saaxiibayaal, da ahaan 37 sano ninkan jiray. Weliba waxa uu raacay 7 bilood iyo 8 maalmood. Marka odaga goolka ku tuurtana ciwaanka qayb uu ka yahay. Qodobada gossip markii aan firino, ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaysa kooxda Wolves oo rabta inay gacanta ku dhigaan goolhaya Ramsdale oo Arsenal ka tirsan. Ninkan waxaan ka warqabnaa Gunners way ka maarmaan. Wolves waxay ku qaadanayaan amaah, kadibna xagaaga dambe toos u iibsan doonaan, sida The Athletic ee daabacay. Ramsdale wuxuu taagay marle Arsenal yaa ka wado. Dhinaca kale Raheem Sterling oo 29 jira waxaa lagu wadaa kooxda Juventus in amaah ku qaadata haddii ay Chelsea isfahmaan, asigana mushaaraadka faraha badan uu ka tanaasulo, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay kooxda Sacuudi Carabiya dheshay horyaalka Sacuudi Carabiya ciyaarta Al-Hilaal Man City wada xaajood kula jiraan, waxayna ka rabaan Kyle Walker ama Joao Cancelo midkood in laga iibiyo, sida The Guardian ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Man City si cad waxay ugu sheegeen kabtankooda Ilkay Gundogan inuu kooxda kusoo laaban karo, 33 jirkan, laakiin uu iska xaliyay problemka Barcelona kala dhexeeya. Cityna Gundogan lacag badan inay ka bixiyaan marabaan, laakiin hadduu soo laabanayo way soo dhaweynayaan, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Real Sociedad waxay diideen hoos inay u dhigaan qiimaha ay ku rabaan Mikel Merino. Waxay ku rabaan 35 milyan oo euro toos in loo siiyo. Gunners-kan 25 milyan iyo 30 milyan gadaal laga iyo 5 milyan gadaal laga bixinayo wadaan. Wadaxaajoodka weli wuu socdaa, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Ivan Toney oo dabcan 28 jir oo asagana Brentford u ciyaara, kooxda Al Ahly kasoo gudbisay dalab gaaraya 50 milyan oo pound. Kooxdiisu way aqbashay, laakiin ciyaaraankan waxaa leeyahay dalab xilli dambe hadda Chelsea dhankeedu kaga imaana. Blues lacagtaas ma dhiibay waxa la isku haysto, sida haatan The Times iyo The Sun ee daabacayaan. Dhinaca kale kooxda Fulham waxaa la sheegay mar labaad ay ku laabanayaan Crystal Palace, siday kaga soo qaadanay difaaca Danishka lagu magacaabo Joachim Andersen oo 28 jira, sida Sky Sports ee daabaceyso. Sidoo kale Fulham waxay diyaarinaya dalab saddexaad inay u gudbiyaan Man United si ay kaga soo qaataan Scott McTominay, 27 jira, qadka dhexe ka ciyaaro, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal kadib markii ay kooxda Nottingham Forest ku adkeeyeen inay ka iibiyaan Eddie Nketiah, 25 milyan pound dalab loo soo gudbiyay iska diideen. Hadda waxaa leeyahay kooxda Forest weeraryahan kale raadsanayaan oo Arsenal afdu uguma jiri karaan. Dhankaasi French Ligue 1 iyo meelo kale weeraryahan ka raadsanayaan, sida hadda lasoo daabacayo. Arsenal waxaa leeyahay dabcan waa inay qorshaha bedelaan, sababto ee Crystal Palace iyo waxaa leeyahay Fulham iyo Marseille iyo Forestibo lacagaha ay soo gudbiyeen way diideen. Nketiah waxay ku rabaan 35 milyan oo pound, lacagtaasna hadda lama hayo. Dhinaca kale kooxda Newcastle aaminsan weli inay heli karto Marc Guehi. Afar dalab ay ka gudbiyeen difaacan Ingiriiska, Crystal Palace ka diiday. Haddii ay toddobaadkan qaadan waay, waxay doonan doonaan Joe Gomez oo 27 jir Liverpool u ciyaaro iyo Trevoh Chalobah 25 jir oo Chelsea ka tirsan, sida iSport ee daabaceyso. Akhyaaraha dhanka Man United waxaa la sheegay ilaa deadline dayga maalinka ugu dambeeya suuqa ayay sugan doonaan siday gacanta ugu soo dhigi lahaa Manuel Ugarte, ayadoo Paris ciyaaraankan ay ku rabaan 51 milyan oo pound ama 60 milyan oo euro, halka United ay rajeynayso maalinka ugu dambeeya suuq inay amaha ku qaataan, laakiin waajib looga dhigay xagaaga dambe inay dabcan iibsadaan. Ugartena koox kale ma rabo, taasaa United ka caawin karto, sida Romano iyo The Guardian ee daabacayaan. Dhinaca kale Giovanni Lo Celso qadka dhexe Spurs kaga ciyaaray, 28 jirka Argentineskan ee Aston Villa, Real Betis iyo Roma isku haystaan, sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kale Everton oo weeraryahan dhammaystiran u baahana markan waxay bixinaysaa lacag adag, 60 milyan oo pound waxay kusoo qaadan doonaa 18 jirka Brazilianka ee lagu magacaabo Alisson Santana oo kooxda Atletico Mineiro u ciyaaro, sida shabakada Globo Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Nottingham Forest waxaa le Santiago Gimenez oo weerar kaga ciyaara kooxda Feyenoord ayay doonteen kadib markii Arsenal ay ku adkaysan inay ka iibiyaan Eddie Nketiah, sida The Athletic ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Chelsea warkooda waa cadyahay. Napoli waxaa lagu dhahay haddaa u baahantihiin Lukaku waa inay bixisiin 40 milyan oo euro ama amaha ku qaata, xagaaga dambe 40 milyan bixiya. Napoli waa laga diiday 30 milyan oo euro, sida hadda journalista caanka Ben Jacobs uu soo daabacay. Qodobada kooban dhanka Chelsea la xiriirna waxaa qaybka Lagu magacaabo Bashiir Himbers oo 21 jira, asigana waxaa lagu wadaa kooxda Burnley oo Championshipka ciyaarta inuu amaha ku aado, waajibna looga dhigay xagaaga dambe inay iibsadaan, sida The Athletic ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina kooxda Burnley ayadana waxaa waxay qaadanayaan Brazilianka difaaca ka dheela Vitinha oo 25 jira oo ka tirsan kooxda Botafogo, dhankaas iyo dabcan gudaha Brazil ka imaanaya, sida Globo Sport ee daabaceyso. Akhyaariga gudaha Spain markii aadna, ciwaanada waxaa haysta kooxda Barcelona bixitaanka Ilkay Gundogan oo aada looga doodaa, imaanshaha Federico Chiesa. Macalin Ancelotti oo dha week endigan kulankan ciyaarnay waxaan ka baranay cashir. Diego Simeone xalay kooxdiisa guulay ku daafuran waas, inkastoo Alexander Sørloth lahaa ciyaaryahanka Norwegianka kooxdiisii hore Villarreal uu shabaqooda uu gaaray. Haddii aan fiirno jaraa'idada Isbaanishka maanta waxyaabaha ay leeyihiin, bal aan soo qaadana shabakada Marca oo kale. Ancelotti wuxuu dhahay waxay noo noqonaysaa dhiirigelin taakadii aan kala kulanno ka dhawaajiyay kooxda Real Mallorca, cashir badan ayaan ka baranaynaa. Sidoo kaleetan dhammaan xidigaha Madrid wuxuu ka rabaa inay response ama jawaab adag bixiyaan kulanka xigo toddobaadka dambe Santiago Bernabeu ay ku ciyaari doonaan. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen Atletico Madrid kooxdiisa oo lagu adkeeyay, waa Diego Simeone kooxdiisa Atletico Madrid, kadib markii xalay barbardhac 2-2 ay la galeen naadiga dhibka badan ee Villarreal. Villarrealna weeraryahankoodii hore dabcan guusha u diiday kulankan, oo weliba kaalintiisa uu qaatay ninka lagu magacaabo Sloth oo Sorloth oo shabaqa gaaray, ciyaartana 2-2 ka dhigay. Sidoo kaleetana kulankan wuxuu ahaa kulan Simeone uu sheegay tembadiis aad inuu u sarreeyay horyaalka bila ay ciyaar noocan oo waali in la ciyaarane waxay ku noqotay wuxuusan aqbali karin, iyadoo Antoine Griezmann mar kale xalay shaxda koowaad uu soo galay. Sidoo kaleetana marka la fiirsho Julian Alvarezna bedel uu kusoo galay, wuxuu ciyaaray qadarkii rubi saaca ugu dambeeyay, maadaama kooxda pre-seasonka uusan la ciyaarin. Alvarez waa la filaya xalay shaxda inuu soo galay, marka ciyaartoo 12 daqiiqa ka harsan ayuu bedel kusoo galay. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, ayagana maxay ka hadleen? Waxay ka hadleen, haddii aan fiirino qodobka koowaad, bixitaanka Ilkay Gundogan. Barcelona ciyaaraankan waxay ogola jandiga inuu bixi karo, waa inuu la imaada lahaa koox iibsan karto. Sacuudi Pro League iyo Qatar iyo Mareykanku dalabyo ka haystaa. Man City inuu ku laabtana diyaar u yahay, laakiin Barca hadda lacagta ay ku rabta lama sheegin, ayagoo almost waxaa 20 milyan oo euro ku rabaan Jarmalka. Cityna lacagtaas inay bixin doonto lama maleyna. Marka Gundogan iyo Barcelona way kala tagayaan, inta bishaan ka dhimo inuu la imaada koox iibsan karto. Sidoo kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay ka hadleen dhalinyarada Barcelona ee dabcan macalinkan chance uu siin doona Pau Victor iyo Marc Bernal, iyo sidoo kale waxaa le marka la fiirsha Pedri iyo xidigaha kale noqon doontaa mas-uuliyadda uu baneeyay Gundogan inay qaadan doonaan. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada Sport, ayagana waxay ka hadleen Juventus ciyaaryahankooda Chiesa oo markaan dalab ka helay kooxda Barcelona. Barca waxay u baahan ciyaaryahan garbaha ka ciyaari kara, maadaama ay waayeen helista Nico Williams. Hadda waxaa leeyahay markaa 15 milyan oo euro loo gudbin doonaa kooxda Juventus. Lacagta inay aqbalaan u badan tahay, sababta option kale maba jiro sida hadda muuqata. Marka waxaa isleeyahay hadday helaan Barcelona Chiesa in badan wuu anfici karaa, inkastoo dhaawaciisa uu badan yahay. Ugu dambeyntiina shabakada AS haddii aan firino, ayagana waxay soo qaateen Ancelotti waqti ku socdo. Kulankii Mallorca bandhiga kooxda ma uusan la dhicin, laakiin macalinkan wuxuu rajeynaya upcoming games in kooxdiisa bandhig fiican ay sameyn doonto. AS waxay ka hadleen Joao Felix oo Chelsea ku biiray, kaasoo ay ku qaateen almost 50 milyan oo euro iyo 10 ay gadaal ka bixin doonaan. Gundogan iyo Barcelona si layaab leh u kala tagayaan hal season markuu la joogay. Iyo ugu dambeyntii waxay ka hadleen Sorloth oo kooxdiisa hore Villarreal guul u diiday kulankii dhibka badnaa xalay, barbardhaca 2-2 lagu kala tegay. Saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu ku egiyey. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.